Galab wanaagsan dhegaysta, waxaa wadajir idinkugu waramaya Nasriin Maxamed Ibraahim, Maxamed Yaxye Jiinow. Qodobada ku jira warka uu soo saaray Cabdishakuur ee Mustaqbal Radio idiin soo baahinaya waxaa ka mid ah:
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ka hadlay sababta ay u xiri waayeen baraha bulshada maadaama imtixaanka dib loo qaadayay uu maanta bilowday.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaaddo. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku masalay ee dacwadaas.
Madaxweyne Farmaajona waxa uu soo gebagabeeyey booqashadiisa Koonfur Afrika, isagoo ku soo fool leh magaalada Muqdisho.
Booliiska Jubbaland oo xildhibaan Xidig ku eedeeyey inuu qalqalgelin ku hayo amniga magaalada Kismaayo.
Waxaa nasiib darro ah in shakhsi sheeganaya musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig in uu si ulakac ah ugu gafo ciidanka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, uuna doonayo in uu ku khalkhalgeliyo xasiloonida iyo amniga ka jira Jubbaland.
Somalilandna waxa ay sii deysay 14 maxbuus oo ay sheegtay inay Puntland uga qabsatay dagaalkii ka dhacay Tukaraq.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug oo sheegay inuu xoogga saarayo sugidda amniga gobolka oo ay ka dhacaan dilal qorshaysan, qaraxyo iyo isdilka qabaa'ilka.
Waxba kala soo kordhin mayo. Waxaan ku shaqaynayaa hadafka dowladda oo ah number one amni, number two amni, number three amni. Marka waxaan ka shaqaynayaa waa amnigaas iyo midnimada beelaha iyo dib u heshiisiinta deriska. Horumarka kale waa iska jiraa, bulshada ayaa waxeeda suusatay.
Haweeney 80 sano jir ahna waxay faahfaahin ka bixisay sida ay u nooshahay biyo iyo koronto la'aan. Waa sheeko xiiso badan oo aad warka ku maqli doonto.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, waa Isniin, taariikhduna ay tahay 27-da bisha shanaad sanada 2019-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka xog ballaaran. Maxamed.
Haddii aan ku bilaabo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa maanta si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Imtixaanka oo soconaya 5 maalmood wuxuu ka dhacayaa 71 goobood oo ku yaala caasimadda Muqdisho, sidoo kale 34 goobood oo ku kala yaala maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayuu ka dhacayaa imtixaanka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa dhinaca kale ka hadlay sababta ay u xiri waayeen baraha bulshada maadaama imtixaanka dib loo qaadayay uu maanta bilowday. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay sababta keentay inaysan xirin baraha bulshada, maadaama horey uu sheegay in inta u dhexaysa 27-ka ilaa iyo 31-ka bishan ay xirayaan baraha bulshada. Wasiir Goodax Barre oo maanta si rasmi ah u furay imtixaanka ay dowladda dib u qaadayso ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dalka ay u dirsadeen dalab ah inay xiraan baraha bulshada, taasoo uu tilmaamay inay ka aqbashay. Master Goodax ayaa tilmaamay in haatan ay heesaan awood ay saacad kasta baraha bulshada ku joojin karaan, isagoo tilmaamay inaysan maanta arag sabab ay u joojiyaan, isagoona ku hanjabay inay xirayaan xilliga ugu horreeya oo ay arkaan wax khatar ah.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaaddo. Waa hadday baahi timaaddo, waa hadday baahi timaaddo. Kelimaddu waa hadday baahi timaaddo. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku masalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan.
Khatara wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo, dadaal kastaoo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku uruurayaa gacan aamina, gacan aamina inay hayso.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa dhinaca kale sheegay in ay isbeddelkan cusub ay sameeyeen ay qayb ka tahay inay kala duween imtixaanaadka laga qaadayo ardayda ku sugan gobollada dalka, isagoo tilmaamay in kormeerayaashii dowladdana laga wareejiyey howsha oo hadda loo gacan geliyey sanaadiiqda imtixaanaadka saraakiil ciidanka dowladda ah.
Tii hore way fiicneed runtii, ma dhaliilayno, maxaa yeele aaday u fiicneed, laakiin maadaama uu niyad jab dhacay, dhuudhuujis zaa'id aan samayn. Maxaa ka mid a dhuudhuujiska? Kow, horta sanduuqa awal waxay ahayd qofka kormeeraha ayaa furaana haystay, sanduuqana ahay. Hadda saraakiil korneello wada ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa sanduuqa haayo, furahana kormeeraha haayo. Korneelku sanduuqa kama ag tagaayo. Markuu furo, wixii laga qaaday waa loo saxiixaya, mas-uuliyaddiisu meeshaas ku haraysaa. Wakhtiga imtixaanka ka horna lagama qaadi karo. Horta waa waxaan soo kordhinnay. Waxaan kaloon soo kordhinnay inta magaalo wax lagu qaadayo meel meesha kale lamida ma jirto. Imtixaanku waa imtixaankii, su'aaluhu waa su'aalihii, laakiin qoraalkaa kala duwan.
31,500 oo arday oo wax ka barta dugsiyada sare ee ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka dowladda oo fashilmay intii u dhexeysay 10-ka ilaa iyo 13-ka bishan, maadaama suuq madow lagu kala iibsaday dhammaan maadooyinkii imtixaanka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyin ka mid ah dalka Koonfur Afrika. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg, xubnaha wafdiga ee la socday madaxweynaha Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u jooga Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow, waxauna ahaa mid madaxweyne Farmaajo ay ku soo dhoweynayeen jaaliyadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika uga mahad celiyey midnimada ay muujiyeen iyo sida ay magac wanaagsan ugu soo jiideen ummadda Soomaaliyeed. Dhankooda, xubnaha matalayay jaaliyadda Soomaalida ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsaday in madaxda dalka Koonfur Afrika uu kala hadlo dhibaatooyinka ka dhanka ah ganacsatada Soomaalida ee halkaasi meeradaha ganacsiga ku haysta, kuwaas oo joogto ka noqday dalkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey safarkiisa isaga oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida xogta lagu helay.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad maqlaysaan warka Raadiyaha Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Haatanna wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay wehelinayeen qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee militariga iyo booliiska ayaa waxa ay xalay kormeer amni waxay ku tageen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan baraha koontaroolada oo ay joogaan ciidamada amniga, kuwaas oo ay ku baarayaan gaadiidka iyo shacabka halkaasi isticmaalaya. Booliiska ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ay u sheegeen inay jiraan shakhsiyaad xalay lagu soo qabtay howlgal ciidamada amniga ay ka fuliyeen agagaaraha degmada Kaxda, waxaana lagu eedeynayaa ragga lasoo qabtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ay weheliyaan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Sakiye Xuseen, taliyaasha xoogga iyo asluubta ayaa kormeeray xarunta taleefanka booliska qaar ka tirsan isgoysyada waaweyn ee Muqdisho, halkaas oo ay kula kulmeen askarta ku sugan. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay in saraakiisha booliska ee ku sugan xaruntaas ay sheegeen in shacabka gobolka Banaadir ay la qabsadeen nambarka booliska, wicitaano badan oo shacabka ay soo sameeyeenna lagu soo qabtay dad la tuhunsanaa. Waxa uu sheegay sababtay wasiirka amniga, duqa Muqdisho iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ay u sameynayaan kormeerkan ay tahay inay kormeeraan isgoosyada ciidamada ku sugan iyo shacabka degmooyinka gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga ayuu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan si ammaanka Muqdisho loo xaqiijiyo. Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo xalay kormeeray isgoosyo uu ka mid yahay Kantarabuunka.
Waxaan kormeer ku tagnay xarunta taleefanka 991 oo runtii ciidankii joogay booliiska oo har iyo habeen shaqaynayay ay noo sheegeen sida shacabku ay diyaarku yihiin, warbixinno badan ay soo gudbiyeenna in tallaabo lagu qaaday, dad badanoo nabaddiid ahaana lagu soo qabtay. Waxaa mahad ilaahi ah in shacabkii maanta ay farta ku fiiqayaan qofkii dhibayay caasimaddan iyo magaaladan. Ujeeddada kormeerka oo wasiirka muxuu ahaa aan u wada soconno iyo taliyahana waxay tahay inaan u kuurgalno xaaladda iyo ciidanka oo har iyo habeen booliiska magaaladan joogana inaan dhiirigelinno, islamarkaana u sheegno inay yihiin geesiyaal, ummaddanu ay iyagii ku muxuu aha nasanayaan. Annaga waxay tahay wax naga go'an waxay tahay shacabka oo loo naxo, shacabka oo loo adeego, shacabka oo la badbaadiyo. Intaas ayaa iyadoo habeen Ramadaana aan kormeerkan u samaynaa caasimaddana. Waxaan aad ugu faraxsanahay in shacabka iyo hay'adaha amnigaba iyo maamulka gobolkaba iyo wasaaradda amnigaba runtii dadaaladii ay sameeyeen inay noqdeen kuwo miro dhala. Haddana aan rajaynayno inta dhimana lasii dhudhuujiyo. Ramadaan khayr qaba ayaan u rajaynaynaa shacabka.
Injineer Yariisow ayaa sheegay in nambarka gaaban ee booliiska uu sahlay in lasoo qabto saraakiil Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir.
Maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa cafis madaxweyne waxa uu fidiyey maxaabiis laga soo qabtay dagaalkii ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in sababta loo sii daayay ay tahay sidii deegaankaas ay uga dhalan lahayd nabad buuxda. Maxamuud Warsame ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu nabad ugu baaqayo maamul goboleedka Puntland si khilaafyada loogu dhammeeyo gogol nabadeed. Maxaabiista uu maanta madaxweynaha Somaliland ballan qaaday in la sii dayn doono ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 14 maxbuus, kuwaas oo lagu celin doono maamulka Puntland, maadaama horey ciidamada ay ugu soo qabteen dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland.
Booliiska Jubbaland ayaa xildhibaan Xidig waxa ay ku eedeeyeen inuu qalqal gelin ku hayo amniga magaalada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa loo haystaa hadalkiisii ahaa inuu ka badbaaday qarax loogu xiray dhabarka dambe ee guriga uu ka degan yahay xarunta kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Sarkaal u hadlay booliiska Jubbaland ayaa sheegay in halka miinada la geliyey iyo guriga xildhibaanka ay isku jiraan masaafo ku dhow 5 kilomitir. Mawliid Macalin Aadan ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Maalmo ka hor ciidamo ilaalo u ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxay soo saareen miino lagu aasay meel u dhow hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, waxaana qaraxaasi miino uu ku sheegay mid siyaasadaysan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid abaabulan oo ay ka dambeeyeen dad xildoona kana tirsan maamulka Jubbaland iyo laamaha amniga. Ha yeeshee waxaa warkaasi beeniyey wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Korneyl Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay in ciidanka Jubbaland ay soo qabteen miino lagu aasay xaafadda Farjano, taasi oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Waxa uu sheegay in xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah musharax madaxweyne ee Jubbaland uu u gafay laamaha amniga, islamarkaana aan waxba ka jirin hadalkii uu hore u sheegay ee ahaa in qaraxaasi lagu aasay meel u dhow hoygiisa uu ahaa mid lasoo abaabulay, sidoo kalena uu ahaa mid loola gol lahaa ololihiisa siyaasadeed.
Waxay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya shacabka magaalada Kismaayo ku guuleysteen inay soo qabtaan miino ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu aaseen goob ka mid ah xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, taas oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka sooman kuna khalkhalgeliyaan amniga magaalada Kismaayo. Waxaana weli socda baaritaanka arrintaas oo ay wadaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah in shaqsi sheeganaya musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig, ahna xildhibaan qaran, inuu si ulakac ah Ugu gafo una aflagaadeeyo ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo ka dhiganaya ololihiisa doorashada. Waxaa xusid mudan in goobta qaraxa laga helay oo ku taala xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, iyo hoyga Xildhibaan Xidig oo ku yaala xaafadda Faanoole, waaxda Mariina, ay isu jiraan masaafo aada u kala fog, taas oo dhan 4 kilomitir iyo bar, kana dhigan in hadalkiisu yahay waxba kama jiraan, uuna u bareeray aflagaadada iyo wax ka sheegidda ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, uuna doonayo inuu ku khalkhalgeliyo xasiloonida iyo amniga ka jira Jubbaland, taas oo aanan loo dulqaadan doonin, cidna looga haybaysan doonin khalkhalgelinta shacabka iyo ka been sheegidda ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Si kastaba, musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee qaarkood xilligan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa cabasho badan waxay ka muujinayaan madaxda ugu sarreysa Jubbaland, iyada oo ay xusid mudan tahay in toddobaadyo ka hor garoonka diyaaradaha Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo u wato musharax Cabdinaasir Seraar iyo ciidanka Jubbaland ee ilaalada ka ah garoonka Kismaayo.
Warka galab oo raadiyaha Mustaqbalkaaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Markana gobolka Mudug. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa sheegay inuu xoogga saarayo sugidda amniga gobolka oo ay ka dhacaan dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weliba dil qaab qabiil u abaabulan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xaaladda waqooyiga Gaalkacyo ay ka dhacaan falalka amni darro ay tahay in deg deg ah qorshe midaysan loogu keeno. Haddaba warkan waxaa deegaanadaas ka soo diray Jibriil Cismaan Cilmi.
Axmed Muuse Nuur oo mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa digreete kasoo baxday dhowaan xafiiska madaxweynaha Puntland waxaa loogu magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, waxaana durba uu ka hadlay himilooyinkiisa la xiriira waxqabadka uu la imaan karo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa sheegay in muhiimadiisa koowaad ay tahay sugidda amniga gobolka oo ay ka dhacaan dilal qorshaysan, qaraxyo iyo isdilka qabaa'ilka.
Waxba kala soo kordhin mayo. Waxaan ku shaqaynayaa hadafka dowladda oo ah number one amni, number two amni, number three amni. Marka waxaan ka shaqaynayaa waa amnigaas iyo midnimada beelaha iyo dib u heshiisiinta deriska. Horumarka kale waa iska jiraa, bulshada yaa waxeeda suubsatay. Amniga waxaan u wajahayaa, dowladdu waxay tayeysiinaysaa laamaha amniga oo hadda taliyayaal cusub iyo waxbaa la magacaabay, inkastoo aan keliyihii dembiga lahayn ay iska dayac iska jiray duruuf ah. Marka waxbaa la hagaajinayaa baa la yidhi. Magaalada waxaa loo magacaabay guddi hagaajinta hay-aadka dowladda ah. Hadda aniga guddigaasaa wada shaqaynayna. Markay wax toosiyaan oo ka tagaanna halkii ay wax dhigeen baanu kasii wadaynaa.
Axmed Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka, ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrinta beelaha. Waxa uu xusay in dhigooda Galmudug dhowaanahanba xiriirkoodu uu wanaagsanaa, ayna ku dadaali doonaan geedi socodka nabadeed ee gobolka Mudug.
Bulshadaa lala hadlaayo, guddiyaa loo sameeyaayo, ajendaa loo yeelaayo, waa wajahaynaa haddii aan ledno. Haddana gobolka amnigiisu waa fiican yahay, ama ha ahaato deriska ama ha ahaato dadka wada degane. Nin kasta oo gobolka joogay hawl buu waday, duruufta iyo waktiga jiruu la kulmayey oo dhinaciisa kaga jiray. Wiil jiilaal dhashay waa reerkiisa wax laqabe. Maamul guuldaraystay ma jiro, maaqaan saa u fasiri doonta adigu. Marka anigu iyagu waxba kama fiicni, waktigaa qofka u fiicnaada. Waxaan rajaynayaa in waktigu ii fiicnaado, ama madaxda sare ha ahaato ama hadda wax loo tayeysiiye ha ahaato.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegeystayaal, gebagabadii warka galab ee Raadiya Mustaqbal ayaan isla soo gaarnay. Markan waxaan kusoo gunanudeynaa sheeko xiise badan oo ka duwan sheekooyinkii hore oo aad hore usoo maqasheen. Waxaanay ku saabsan tahay haweeney 80 sano jir ah oo faahfaahisay sida ay u nooshahay biyo iyo koronto la-aan oo ay ku nooshahay.
Nasriin Maxamed Ibraahim oo gacanta ku heesaa.
Maxamedow, Margaret waan gartay. Margaret waxa ay 80 sano oo nolosheeda ah ay nooshahay laba ka mid ah waxyaabaha buddhigga u ah nolosha la-aantooda. Markii ay ku dhalatay meel u dhow sohdinta Ireland sanadkii 1942-dii, waxay dadku ahaayeen kuwo nool biyo la-aan iyo koronto la-aan. Dariska Margaret ayaa intii u dhexeysay sanadihii 1940-kii ilaa iyo 1950-kii bilaabay inay casriyeeyaan guryahooda, balse reerkoodu waa uu seegay arrintaas. Sababta ayaa waxay tahay geerida aabbaheed iyo hooyadood oo ay soo food saartay xaalad caafimaad darro oo xanuun ah. Hadda oo ay tahay 77 jir, waa mid ka mid ah da-da gaamuray oo ay ku nool yihiin Ingiriiska iyo Ireland, kuwaas oo biyo iyo koronto la-aan nool. Sababta aan u samaynayo waa in aan ku howlanahay, ma ahan sababta in aan caruur ahay, waa hindise cusub, ayay u sheegtay BBC da kol la wareystay. Iyadoo hadalka sii wadatana waxa ay sheegtay in aysan haysan wax dhaqaalaha, balse kuma fakaraysa inay marnabo ka taklusto habnololeedkana iyadu ku nooshahay. Dadka ayaa jira oo doonaya in ay ku noolaadaan sidan aniga aan ku noolahay oo kale, taasi micnaheedu waa in ay tahay mid wanaagsan, ayay daba dhigtay hadalka. Hase yeeshee waxa ay qirsan tahay in aysan u badqabi doonin sida ay haatan tahay, iyadoo oo rajaynaysa inay caafimaad darro soo wajihi doonto. Waan jeclahay wax kastoo aan samaynayay, waa habnololeed wanaagsan, balse waxaa jira cabsi ma tegi doonaa, ayay tiri oo ay hadalka ku dartay. Weli ma aysan soo rajo dhigin, waxayna aaminsan tahay in maalin un nasiibka u imaan doono, islamarkaana ay shilimaad heli doonto. Oo dhaqaale xumo ayaa haysa haweeneydan Margaret. Haddii aan ku guulaysto bakhtiyaar nasiibka, weli waan sii noolaan karaa, ayay tiri. Waxaan ahay mir barkeeda roogga ah, ayay ku xustay hadalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Margaret oo keli ahaan ku nool arrintan tan iyo qarnigii 18aad ayaa waxay cuntada ku karsataa dabka caadiga ah, iyadoo oo biyo 10 jeer maalinkii soo dhaansata. Marka biyo la-aan iyo cunto la-aani ma haysee, ee waxay ku nooshahay waxyaabihii hore ee biyaha la dhaansan jiray, ee cuntadana lagu karsan jiray ee dhuxusha, xilli loo guura casri caalami ah.
Soomaalida qaarna waxay u yaqaanaan, dadka qaar aniga aan ka mid ah, aashuun.
Ha, ashuunkaas biyo soo dhaansashadaas ay ku nooshahay xilli dunida ay joogto maanta dadkeedu ay marayaan inay koronto wax ku karsadaan, biyahana ay tubadu iska socoto.
Waxyaaba lagu xasuusan doonana waxaa ka mid ah, waxa ay tiri: "Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad darro ay soo wajihi doonto."
Waaba sii qiranaysaa. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Waxaa soo saaray Cabdishakuur Maxamed Wadajir. Nasriin iyo Maxamed Jiino ayaa u waramayey, ayaana waa ay farsameynay. Sidaasi Ramadaan kariim.